Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal, idin hantiinba meel wala joogtaan, si kastoo idiin soo gaaraya muuqaalkan. Waxaad kusoo dhawaataan qisadii jacayl aadka xanuunka badneed, Iska Kay Ilow, qaybtii 11aad. Qaybtii 10aad waxay noo joogtay anigoo arrintaas ka goos qaadanaya ayaan ku leexday dukaan markaas ii dhowaa, warqad iyo qalin intaan ka iibsaday ayaan isaga soo baxay. Kadibna waxaan dib ugu soo dhacay gaarigayga. Intaan meel waxoogaa hoos lahayd ku baakimay ayaa waraaqadii qoraal ugu fariistay, waxaana u dhigay sidaan. Qaybta 11aad waxay nooga bilaabi doontaa: Qaalideydii, waayaha ayna kala geeyeen, waxaan hawada u dhaxaysa Britain iyo Soomaaliya kuu soo marinayaa salaan galgacayl tan ugu qiimaha iyo qaayaha badan oo isu diraan dad isu haminaya oo isa seegay. Intaa kadib waxaan aad ugu faraxsanahay in araggaaga uu dib u soo laabtay sida aan filayo oo aad warqadan akhrinayso. Waana wax aan weligay ku haminayay oo aan markaan isleeyahay way rumoobeen. Marwada sharafta lahay, waxaan warqadan qoray maalinkii aniga iyo adiga suukaaya dambeysay aan isla kulanno, maalinkii jacaylkeenna uu soo gabagaboobay, maalinkii aan go'aan ku gaaray inaan kaa fogaado aniga oo farxaddaada eegaya iyo inaad hesho wax qalbigaaga tabaya ee ah in araggaaga aad dib u hesho. Qaalideydii Istaray, waxba ha ila yaabin, hana is oran Xamse muxuu sidan u sameeyey. Wax waliba waxaa u sameeyey dartaa, waayo jacaylkayga waxa uu baas bixi lahaa inaan araggaaga dib u helo. Aniga oo taas ka hortagaya ayaan jeclaystay in aan kaa fogaado oo aan ku iraahdo iska kay ilow. Weligay isma oran adigay Istar ayaa kala fogaanaya, laakiin wax waliba way dhaceen adduunka. Sida la socotidba, ninka dhakhtarka ah, qofka kaliya ee indhahaaga dawo u heli kara, ayaa shardi ka dhigay in uu adiga ku helo. Haddaan ku madax adeega in aan jacaylkayga ka rumeeyana, marnaba maadan akhristeen warqadan, mana aadan socoteen adoon qof ku garab hayn. Waxaan aaminsanahay in Dhakhtar Haashim uu yahay nin wanaagsan, aqoon leh, hanti haysta, da'yar, kuna qalma. Waxaana istusay inuu yahay qof noloshaada kaafin kara. Sidaa ayaan ku go'aansaday inaan isaga kugu wareejiyo anoo farxaddaada eegaya. Xabiibteydii Istaray, waxaan kale oo kuu sheegayaa in aniga aan kuu qalmin, waayo maanta ma ihi Xamse ku garab qabtay, Xamsihii ku garab qabtay ee ina Xaaji Maxamedkii sumcadda lahaa. Maanta waxaan ahay qof aan aabba lahayn, mana jecli in badan qalbigaaga dadka ay dhaawac ku gaarsiiyaan. Waxaad guursatay qof aan aabba lahayn, waayo waxaa jirta in aniga Xaaji Maxamed uusan i dhalin oo i soo korsaday uun. Waana taas arrin kale oo qasab ka dhigtay inaan ku iraahdo iska kii ilow, waayo ma jecli inaad aad dhasho ilmo aan la garan oo haddana ciil ku kora. Ugu dambeyn, waxaan ku dhihi lahaa aniga iga samir, iskuna day inaad abuurato nolol cusub oo macaan badan. Dhakhtarkan ayaa noloshaada u dhiibay ee isaga farxad sii, isna ha ku siiyo. Waan ku baryaa, noloshaada ha ka lumin inaad ibaadi goobto. Aniga waan ka tegay dalkan markaan nolosha ku fashilmay, adna ha fashilin noloshaada macaaney. Waan ogahay inaad i jeceshahay oo aadan i hilmaami karin, balse isku qasab qalbiga, wixii lagu celceliyo wuu aqbalaa. Khayr ayaan kuu dhaafay, ifka hibe ku noolow, aakhirana halkii roon. Bye, gacalyahaygii hore ee Xamsa. Intaan waraaqadii qoray ayaan u dhaqaaqay dhanka aqalkooda. Warqadda ayaan waxaan u dhiibay wiil yar oo la dhashay, aniga oo ku yidhi dhakhtar ayaan geynayaa gabadha, marka indhaha loo soo hagaajiyo sii, haddana ha u sheegin oo meel wanaagsan u dhig. Isna waayahay ayuu i dhahay. Intaa kadib ayadii baan inta been u sheegay oo ku iri dhakhtarka waa la soo hadlay, wax walbana waa okay ee ina mari, ayaan dhankiisii u soo kaxeeyey oo aan u geeyey. Kadibna dhakhtarkii ayaan ku iri gabadha arooskaaga way ogolaatay ee indhaha u fiiq. Isna waayahay buu igu yiri. Kadibna hawshii ayaa la guda galay. Intaa gurigooda ku soo laabtay ayaan hooyadeed iyo wiilkii yaraa soo kaxeeyey oo geeyey goobtii dhakhtarka, aniga oo maamada si gaar ah ugu sheegay ujeedka indhaha lagu fiiqayo iyo shuruudaha dhakhtarka. Iyana waxba Waxbay ila fahantay, dabadeedna anigii waan isaga tagay. Waxaan aaday hoteelka Curuba ee magaalada Muqdisho si aan halkaas ugu sii noolaado inta aan ku diyaarinayo safarkayga UK aan ku aadayay. Haddaan hoteelka maalmo deganaa ayaa la gaaray waqtigii bixitaankayga, kadibna dalka Ingiriiska ayaan dib ugu laabtay, halkaas oo aan nolol cusub ka bilaabay. Waxaana dareemay in hadafkii ugu weynaa ee noloshayda oo ahaa guurka Esther aan ku fashilmay. Waxaan kadib iska galay waxbarasho, aniga oo bilaabay machadka London School of Economics. Dhowr sano ayaa ku sugnaa nolol caynkaas ah oo waxbarasho un ku kooban. Muddadaasi waxaan ku gacan seeray codsiyo badan oo iga yimid, kuwaas oo ku saabsanaa gabdho doonayay inay nolol ila abuuraan. Si kasta oo ay isugu dayaan, way ku daaleen in ay qorshahaasi iga dhaadhiciyaan. Muddo 3 sano ah haddaan xaalkaas ku sugnaa ayaa maalintii dambe waxaa i soo wacay wiilkii saaxiibkay ahaa ee Asad, oo subaxii aan isaga u socday markuu USA u dhoofayay si aan u dhoweeyo aanu isu baranay qaalideydii Esther. Markuu igala soo hadlay gobolka Virginia, USA, waxa ay ila noqotay arrin aad u cajiib ah, waana siisan waayay, waayo markaan Soomaaliya ka soo tagayay ayaa xiriir isugu kaaya dambeysay. Anna waxaan iska ilaaway noloshii hore oo idil baanba ka haajiray. Markuu telefoon gacmeedkaygii igala soo hadlay oo isu kay sheegay, waan iska ilmeeyay, waayo waxa uu ahaa saaxiibkii ugu wanaagsanaa ee aan dunida ku lahaa, haddana aan xiriirkiisa gooyay. "Asadow, sidee ayaad telefoonkayga ku heshay?" baan ku iri. Markaasuu inta qoslay buu igu yiri, "Soo adiga gabdhihii dhan nacay, gabar ku rabtay oo aad diiday baan telefoonkaaga ka soo helay. Wax dhici kara maaha, inta iga dhaaf ciyaarta ee wax ii sheeg," ayaan haddana ku iri. Kadibna wuxuu igu yiri, "Gabar Deeqa la yiraa oo aad machadka wada dhigataan ayaa maalin igu tiri jacayl baa i haya oo wiilkaan jeclaa ee Xamse Xaaji ahaana i diid." Markaan wareysi dheer la yeeshay kadib, waxaan ogaaday in qofka ay ka hadlayso uu Xamsihii saaxiibkay yahay. Saasaan telefoonka ugu qaatay. Waa gabar aan qaraabo kore nahay oo aan marmar iswacno. Intaa kadib aniga iyo saaxiibkay Asad waxaana dhex martay sheeko isku hilow aad u dheer. Waxa uuna intaa kadib ii sheegay in uu doonayo in uu dalka Soomaaliya ku laabto si uu halkaas ugu aqal galo. Waxaan su'aalay gabadha uu doonayay inuu guursado, balse waa igu diiday inuu ii sheego. Wuxuuna igu yiri, "Markaan soo baxayo toddobaad kadib ayaan London soo marayaa, markaas si wanaagsan u wada hadlaynaa." Aniguna waa yahay baan ku iri. Toddobaad kadib Asad ayaa iigu yimid London isagoo ku sii jeeda magaalada Muqdisho si uu halkaas ugu aqal galo. Markaan isku nimid kadib ayaa waxa uu na dhex martay sheeko aad u dheer oo ku saabsanayd gabadha uu guursanayo iyo bal sida uu xaalkiisa yahay. Anna sheekada bilaabay oo ku iri, "War lacag baad samaysay, maasha la yiri aroos maskiin maahe, waa tuma gabadha aad guursanayso, bal ii sheeg." Markaas baa isaga oo aad mooddo inuu farxad ka tambadisay buu igu yiri, "War gabadha aniga horta waa wax jacayl ah nama dhex marin, laakiin Xamsow haddaad aragto wallaahi isla daqiiqadan baad go'aan ku gaari in la guri geeyo. Qurux ay qabto darteed hadda waa ka dhargaysaa." Oo farxaddiisa aan la dhoolla caddeeyay baan ku iri, "Waan gartay, haddii dhexdiinna uusan wax jacayl ah dhex marin, yaa qorshahan wada?" "Qorshaha waxaa wada hooyo," buu igu war gaabiyey haddana. "Oo sidee?" baan ku dhahay. Markaasuu yiri, "Gabadha waa gabar xaafaddeena Muqdisho oo meel aan ka fogeyn degan. Waxay ka dhalatay qoys waxoogaa iska liita. Marka hooyo inta quruxdeeda iyo wanaaggeeda ka yaabtay ciddooda la hadashay oo lacag badan iyo aroos laga yaabo u ballan qaaday, wayna oggolaadeen. Kadib aniga ayay gabadha sawirkeeda ii soo dirtay. Anna markaan sawirka arkayba qalinka ayaan ku duugay qorshaha hooyo. Marka saaxiibkaygiiyow, xaalku waa saas." "Waan gartay," intaan ku dhahay baan u raaciyay, "Gabadha magaceed?" Magac baan ka sugayay hees buu ii galay isaga oo leh: Hannaan socodka laafyaha hagar la'i wax qabashada hindisiyo fallaadha habcelinta sheekada haddaan hooyadi korin ama aan cunno loo hubin ama caano loo habin ma haysin asluubtiyo edebtiyo xishoodkee. Hadduu intaas heesta marinayo ayaan ku dhahay, "War aniga ii hees kumaan orane, gabadha aad guursanayso magaceed?" Intuu qosol la dhacay buu igu yiri, "Xamsow, adna sidii dimin oo kale baad rabtaa in far waaweyn wax lagugu dhigo.
Weli kuma fahmin, ayaan haddana dhahay. Heeskaasi gabadha lagu ammaanayo magaceeda buu i weydiiyey haddana, balse waan isaga aamusay. Hadduu cabbaar hadal iga waayay buu isaga oo isxanaajinaya igu yiri, "War waad waalatay ee naga tag." Kadibna waxaan ii raaciyay, "Micnaha waxaan ka wadaa gabadha waxaa la yiraahdaa Esther." Waxaa halkaas ku eg qaybtii 11aad qisadii aad ku xanuunka badneed Iska Ilow. Waxaa inoo balan ah qaybtan qaybta xigta intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.